Bismillahi raxmaan raxiim. Dad badan ba waxay soo weydiiyaan dhalinyarada reer Boorama maxaa ka maqan, dhalinyarada reer Boorama ee goor walba iyo xilli kasta ama habeen kasta mudaaraadka sameeya ee kaca ee lasoo baxa calamada Soomaaliya iyo calankii Awdal State. Muxuu yahay sababta ay dhalinyaradaasi mar walba u mudaaharaadaan ay ka kacaan? Su-aalaha ugu badan ee dadku i weydiiyaan ama dadku isweydiiyaan waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa dhowrkii cishaba in magaalada Boorama ee Somaliland ay ka dhacaan qalalaaso iyo mudaaharaad lagu gubayo taahiro, rabshado waaweyn laga sameynayo magaalada dhexdeeda. Muxuu salka ku hayaa ama ujeeddo ah oo dhalinyartaasi rabaan? Waa su-aal la isweydiin karo, waana wax wanaagsan. Haddii aan dhan walba ka eego, haddaan dhan walba ka eego, dhanka siyaasadda iyo dhanka aniga fikirkayga, aragtidayda aan qiyaaso, horta dhalinyaradani waxaa weeye dhalinyaro cabanaya, waxay doonaan ha ka cawdaan, qalad iyo saxba. Laakiin in magaalada Boorama rabshada laga sameeyo, mudaharaad laga sameeyo oo taayire lagu gubo oo dhibaatooyin fara badan iyo caqabado badan ay shacabka iyo dadku kala kulmaan, waxa u sababa madaxda iyo wasiirada, wasiire ku-xigeenada, agaasimayaasha xilka ka haya dowladda. Sababtoo ah waxa weeyaan, aan idhaahdo, magaalada Boorama waa magaalo ay kasoo jeedaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro badan oo ay ka mid yihiin ka macdanta iyo fiiri agaasimaha duulista iyo ay ka midka yihiin. Marka waxay ahayd haddii si dhaba layskula xisaabtamayo arrinkani waa laga gun gaari lahaa. Madaxweyne ku-xigeenku waxay ahayd inuu shiriyo agaasimayaasha kasoo jeeda Boorama, wasiirada iyo wasiire ku-xigeenka kasoo jeeda magaalada Boorama inuu iskugu yeedhay, amarna ku siiyo dhibaatada jirta ee mar kastaba kasoo kacaysa magaalada Boorama waxa ay tahay iyo meeshay salka ku hayso iyo ujeedada dadkan ay u mudaharaadayaan inuu u diray. Hadday kasoo bixi waayaan oo arinkaasi ay ku fashilmaan oo haddana mudaharaado badan laga sameeyo magaalada Boorama, taasi waxay ka dhigan tahay inay lug ku leeyihiin wasiirada iyo golaha maamulka ee kamid ah xukuumadda Somaliland ee kasoo jeeda magaalada Boorama, inay ku lug leeyihiin ba halkaa kaaga cad. May xallin kari waayin, kamay hortegi kari waayin, mayna ogaan kari waayin meeshay wax ka socdaan iyo meeshay wax ka jiraan iyo cidda ka dambaysa dhalinyartan. Sidaa darteed haddii dowladnimada Somaliland la doonaya in la adkeeyo oo ay run ka tahay reer Awdal, reer Awdalow, weliba madaxda reer Awdal ee uu u sarreeyay madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirka arrimaha dibaddu, daacada ka noqdaan arrintan. Waa in gacan bira lagu qabtaa, waa in dhalinyaradani mid mid loo taabsadaa, faamilkooga la ogaadaa, meeshay fandhigu kaga socday, meesha ay dhibaatadu ka jirto waa in la ogaadaa, hoosna loo galaa arrinkan. Maaha keliya waa la heshiiyey, kolba laga yaacayo Boorama, Hargeysa la tegayo, kolba gaadhi V8 la raacayo, Hargeysa la tegayo, markay mudaaharaad yimaado ama rasaas yar iyo dhalinyar yar yar magaalada wax ku gubaan lasoo ordayo. De sidaa maaha dowladnimadu. Laakiin waxay xaqiiqdu tahay waxaa weeye madaxda ku jirta Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal waa kuwo shacabkoogana weji gaara kula socda, xukuumadda dowladda Maxamed Cabdilaahi Cirana weji gaara kula socda. Taasi waxay dhabarjab iyo maamul xumo ku keenaysaa xukuumadda maanta joogta. Sidaa darteed anigu taladaydu waxay tahay haddayna wasiiradani iyo wasiire ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo maxay maareeyayaashu haddaanay arrinkani xal kagama dambaysi ka keenin, xilka ha dhaafaan, waana inay iscasilaan, xilkana la dhaafiyo. Dad xalkaa iyo arrinkaa keeni karaa jira, wayna ahayn xal iyo arrin wanaagsan waa inay ka keenaan oo aan mar dambe dib dambe usoo noqnoqon. Runta in la isku sheega qurux badan waa in Soomaalinimada hadday ka daacad yihiin, ka run yihiin, waa inay si degdega xal kagama dambaysa oo mar dabadeed rabshada ayna Boorama ka dhici doonin ay ballan qaadaan, xalna ka keenaan. Mar dambena Boorama hadduu dhibaata ka dhacdana iyaga madaxa loo saaro dhibaatada iyo qalalaasaha ka jira. Laakiin dad aan is ogolayn baad aragtaa, maamul iyo madax hal gobol kasoo wada jeeda oon haddana raalli iska wadahayn, oon is ogolayn, oo midba midka kale riixayo. Haddii laakiin isku duubnaan lahayeen, waxay noqon lahayeen dad wada jira, meelna way gaari lahayen. Aniga aragtidayda waa sidaa. Dhalinyaradana waa la dejin karaa, meesha uu fandhigu kaga socdo iyo meesha ay wax ka jiraanna waa la ogaan karaa, waana wax la furfuri karo lana qaban karo. Laakiin daacad baan laga ahayn arrinka.